Toddobaad kadib aqoonsigii ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Israa'il, waxa uu mar kale tallaabo weyn qaaday Israa'iil, xilli booqasho rasmi ah uu ku tegey Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'il, Gadcoon Saacir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqalka madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa lagaga hadlay iskaashi dhex mara labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey Israel go'aanka ay ku aqoonsatay, isagoona ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarneed. Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo caddeeyey in ay diyaar u yihiin iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan leh in ay la yeeshaan Israa'iil.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
It's an honor to be in Hargeisa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il Gadcoon Saacir ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ee ay siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelato xidhiir dhow oo dhinacyo badan leh, kaas oo faa'iido iyo waxtarba u leh labada dal iyo labada shacab ee Israa'il iyo Somaliland.
It is an historic journey.
Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxa uu hoosta ka xariiq in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan xaqa ayakatashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirku wuxuu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuqraadiyaddeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhistay amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika.
Recognition and the establishment of full diplomatic relations.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa ka hadlay ujeeddada booqashadiisa. "Booqashada waxaan ku gudbinaynaa fariin ah in ay naga go'an tahay in aan sii wadno xidhiidhka naga dhexeeya Somaliland," ayuu yidhi wasiirka oo intaasi ku daray.
Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with.
Israa'iil iyada ayaa iska leh go'aanka cidda ay aqoonsanaysa iyo cidda ay la yeelanayso xidhiidh diblomaasiyadeed. Wasiirku waxa uu sheegay in uu madaxweynaha iyo xubno kale oo sare uu kala hadlay sidii loo samayn lahaa xidhiidh buuxa. Wasiirku waxaa kale oo uu xusay in madaxweynuhu uu aqbalay martiqaadka ra-iisul wasaare Netanyahu.
Mr. Foreign Minister, I thank you very much. I declare That I have accepted the invitation of the Prime Minister. And the details will come through the diplomatic channels. Also, I'm glad to say, I'm proud to say, I'm not shy of saying it, that we will open our embassies in Israel. We thank again for the Prime Minister, for the Foreign Minister, for signing the declaration. And we, today, as I said, is a different day. It's a historical day. We will put in our calendars for you, Mr. Minister, as the first and from the first minister from a member of the United Nations who came Hargeisa for the first time, and Somaliland is a recognized country. I'm sure that if we made it public, your coming to Hargeisa to visit, you will have met more than 2 million people in the history of Hargeisa. But maybe the next time we will do that.
Haddaba waxaa xusid mudan intii ay socotay soo dhoweynta wafdiga Israa'il, waxaa qaybo ka mid ah hawada Somaliland lagu arkayay diyaaradaha dagaalka ee Israa'il, arrintaas oo muujinaysa diyaargarow amni oo ay labada dhinac ka sii yeesheen faragelin kasta oo suuragal ah oo ay dalal shisheeye isku dayaan in ay ku sameeyaan hawada Somaliland. Booqashadan wafdiga Israa'il ayaa mar kale hore u dhaqaajisay qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhkeeda dibadda, iyadoo toddobaad ka hor ay Somaliland xaqiijisay guushii siyaasadeed ee ugu weyneyd dhanka arrimaha dibadda tan iyo markii dib ay ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, taasi oo ah aqoonsiga rasmiga ah ee ay ka heshay dowladda Israa'iil. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.